Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Rabbi sharax lii sidrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata lisaanii yafqahu qowlii. Halkan waxaa ka hadlaya Suldaan Yaasiin Ismaan Gaboose oo ka hadlaya dhowr qodob oy ka mid tahay Sanaag Ceergaabo, oo ay ka mid tahay hambalyo aan u dirayo golaha deegaanka Burco iyo dhiirigelin. Haddaan ku horeeyo ta Ceergaabo, Ceergaabo nabad Allaha ka dhiga marka hore. Marka labaad, waxaa ka socda dagaal dad siyaasiyiina oo ka soo jeeda bariga Sanaag iyo bariga Sool ay ka wadaan baa ka socda. Soomaalida waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waynu aragnaa, dadna nabad bay doonayaan, dadna colaad bay ku baaqayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa, hadday Garxajiska Ceergaabo tahay, hadday tahay Isaaqa Ceergaabo, intaba dhammaan heegan baan leeyahay. Odhan maayo dagaal bilaaba, laakiin waa full control aa samaysaan, si buuxda inaa u kontarooshaan magaaladiina Ceergaabo oo u kontarooshaan oo aa gacanta ugu haysaan, hadday checkpoint control tahay iyo hadday magaalo tahay. Waayo, magaalo laba calan ka wada taagnaanayaan ma jirto, laba dowladnoona kama talinayaan. Iyaku magaaladoodii Laascaanood iyo magaalo kastoo ay degaan way naga soo saareen, inoomana ogola. Marka Isaaqa Ceergaabow, xaajo nin labaa ka ergeeya, idinkay arrintu idin haysataa iyo ciidanka qaranka. Laakiin waxaan idin leeyahay oo idinku baaqayaa dhammaan heegan iyo full control inaad samaysaan, si buuxda idinku magaaladiina u kontarooshaan. Yacyacoodku ma wacna. Marka waa aragtaanoo maanta sadar muuqda su'aalka dhan waa aragtaan in 80 jirku hanjabayo, 20 jirku hanjabayo, dumarku muusanaabayaan. Waxaa ka weyn inaad magaaladiina idinku kontarooshaan. Wixii jira ninba wax islabay Soomaalidu tidhaahdaa, ninba wax isleh. Ninkii soo weerara iyo inay ku jabaan iyo ka u hadha waa la arki doonaa. Laakiin maanta waxaa laydinka doonaya inaad si buuxda u kontarooshaan. Anigu waxaan ka soo jeedaa Kililka iyo Somaliland. Garxajis, Isaaq kale intiiba way degan yihiin. Yaa maamula amba xukuma? Absame Ogaadeen waa ku daba soconnaa, ku ogol lahay. Haddii qoloqolo la isu soocayo, nin walba hadhaagiisuu ogaanayaa, nin walba hadhaagiisa ayuu ogaanayaa. Marka waxay yeelaysaan, waxay ku leeyihiin Hartiga gobolka Sanaag, waxay ku leeyihiin waa la yaqaanaa, sida cadceedda ayay u cad yihiin. Warsangeli laba degmuu leeyihi, Laasqora iyo Badhan. Dhulbahantana magaalo magacla oo la sheego amba tuulo weyn waxay ku lahaayeen, haddaanay waxay ka qaldanayn, Fiqifuliye. Fiqifuliye way joogaan oo idinku ma joogtaan. Badhanna Warsangeli waa joogaa oo idinku ma joogtaan. Laasqora iyagaa jooga oo inagu ma joogno. Haddii magaalooyinkooda oy diideen ay yidhaahdeen aynu sida kansalka iska saarno Somaliland iyo Isaaq, magaaladeenna innagu waa inaynu si buuxda u kontaroolaa, inagu maamulaa. Kii wanaag inagula joogana inagula joogo, kii kalena uu taa bari ka baxaa. Xaajo ninle baa ka ergeeya. Qodobkaa waxaan uga jeedaa dambe, Garxajisow, waa ina hormood ka noqotaan difaaca gobolka Sanaag amba Ceergaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barka. Taasi waa taa. Waxaan kaloo halkan dhowr qodob oo kale kaga hadlayaa, hambalyo u diraya golaha deegaanka, ugu horreeya Cabdicase, Suldaan Mustafa Calas iyo inta kale golaha deegaanka dhammaan. Waa idinku hambalyeynaya shaqada bilowdeen, waayo gobolkani quus buu taagnaa, quus ayuu taagnaa. Waddooyin hadday tay iyo magaalada horumarkeedii, maanta arrin wacan oo lagu diirsaday baa bilowdeen. Waayo, survey waxaa ugu dambaysay markii uu joogay ninkii loodhan jiray Maxamed Diiriye Xayd amba Dibjir loo yaqaanay. Xaafadaha iyaga ayaa ugu dambeeyey meel survey laga qabto. Markaa muu dhammaystiren surveygu. Markuu in badan survey gareeyeen ayaa wax ka xumaadeen oo u istaagay. Ilaahay ummaddiisu waa ogay intii la survey gareeyey nadaafadda iyo horumarka laga helay. Surveygana ku dara oo jiingad iyo xeririyaad iyo wax allaala wixii bulshada caqabad ku ah Cagaf iyo katarabiil mari, waayo amuuraha ijtimaaciga ka wacan arrinta khaasiga. Dabakaayo qof meel ka samaystay waxaa ka weyn amuuraha ijtimaaciga: hooyada waddada maraysa, aabbaha ilmaha yar gaadhiga ku jiiraya, tigta meesha biyo qabati ka yeelanaysa. Waxaasi waa ururiska iyo sarfay xumada. Marka taana aad baan idinku dhiirigelinaya, wakhtiga idiin hadhay ka faa'iidaysta, kuwa jacayl lagu doortay noqda oo ha noqonina kuwa nacayb ku dambeeya marka wakhtigoodu dhammaado. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa Hargeysa ama maayarka aan abtiga u ahay, Maayar Mooge, oo aan ku ammaanayo abtinimo wax ka weyn oo ah amuuraha ijtimaaciga ah.